Gamuunkaan leelay geri ma u loogay, ma gembiyey baa idaan laa weysgiriirixin. Saxaaqi gaagaabana gorgor ku casheeye, gurmadnimaan lahayn ciilku waa iskaga gufaysmaaye. Idinkoo itaal gaaban oon geshash bixinaynin ogaadeenka geylama dad waa gabagabeeyaa. War gobol iyo nimaan ceel lahayn goonni ugu oodan oo guriga nala degay intay gaadho noloshiisu wax galaaftay waa wiilashii gaafanaan jiray. Dad yar oon gobol iyo ceel lahayn baa tahay. Wiilashaa gaafan baana maalin walba ku galaaftay 7 feetka ah. Gobol iyo nim aan ceel lahayn goonni ugu oodan oo guriga nala degay intay gaadho noloshiisu wax galaaftay waa wiilashii gaafanaan jiray. Garbadh iyo waxaa lumiyey waa beengiriirixin. Hadday garab helaan oo kufrigu gaanka ugu deeqo, walee guudka Habar Yoonis baan dib u gaashaan qaadin, walee guurti iyo madax tashaan dib u garaadaynin, walee guluf ka soo kicitimaan ani isoo gaadhin, walee gacanta sidaan ugu dhigay gibir ma diidaan. Gayigaan ka dhacay bay haddee gogoshu noo taal. Soomaalida hore lafaruug, marka lafaruug waxba kama jiraan. Kow baan soo dhigaya, lafaruug waxba kama jiraan hadda tirso. Haa, gayigaan ka dhacay bay haddeer gogoshu noo taal. Gumar iyo ciyow reer calaa geel ku foofsada qabso. Girgirada duudheertiyo jilbaha waad ka guurteen qabso. Gurdum iyo guracan waxaa dhex degay waricii guuleed qabso. Gaankii xodaya maantaan qabsaday, guul anaa helay qabso. Waa halkii harad kulaad waddanka intay garashaday tahay amaan oday ka soo gaadhay gal dur coballa yoo caale iyo doha gabaad oo dhan. Adaa giririflayn jiray haddaan layska raaxay, waase guri aan kaa raray haddii aad gar qaadani. Girgirada awaariya intay lada ku gaaf meerto, anaa maanta gabalaaxo oo laygu geli waa gurigiinni weeyaan halkaan kaaga gabaynaa. War gaagaabta Habar Yunis baad guran taqaanaana, ma gumburada aad moodaysaan gelayga foofay. Intaas oo dal ah.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Adeerkow bay ku dhacaysaa, hala xajistor. Baddan waxaa idinku furay, baddan waxaa idinku furay Ciise.
War soddon maad ka qaaday.
Sidaa Axmedow, macal halka ugu dar, halka ugu dar.
Abwaanka ku abwaanow ku soco balay, abwaanow ku soco.
War yaadheheen.
War labadiinan.
War waxaan joognaa adduun.
War labadiinan.
Adduun baan joognaa.
Daaweeye, daaweeye.
Adduun baan joognaa ay cagdheer.
Ka galmuudka abwaanka ha dhammaysto, kadib falanqadaan gelaynaa marka.
Muud naga
In adeerow dhegaysta, muhiimaddu waxay tahay intaas oo dal ah.
Inaad haa muud naga gala.
Gaankii xodayo, gaankii xodaya maantaan qabsaday, guul anaa helay ee gaagaabta Habar.
Waryaa, mood iga galde saaxib.
Muud galde.
Radaa moodaysaan gelayga foofay hawsha.
Inaad
Waryaa, qalbigaa ku jabane.
Waayahay. Waayahay.
Qalbigaa ku jabane, muud maadgeli adeeray.
Waaya Axmed Bashirow. Axmed Bashirow. Falanqada sida meeg waa dhammaaday, meeg waa dhammaaday. Ninku meeg la qaadanaya waa degay. Falanqada inoo sidaa bes adigan ka maya falanqada waa
Muud maadgeli adeeray.
Marka ay idinku dhammaatay hawshu umu dagaalkuna idinku dhammaadaa.
dhammaaday meeg.
Marka waad salaamahaya.
Ha tegi, ha tegi.
Waar waxaa ma dhammaane
Ha tegi.
Wuu dhammaaday.
Meesha ma
Waa ninku la qaadanaya wuu degay dee.
Qalbigaa ku
Nin buu meeg la qaatay, ninkiina waa degay. Maxaa karta adiga?
Waar maya, maya, ma tegay, ii kaadi.
Annagaa la qaadanayna meeg hadduu u baahan yahay adeereg ka baydh, annagaa qalbiga jebinaysa.
Meega de qof bini aadam weeye. Nin baa la qaatay meeg, ninkii ma kuma kalsoonidin miya? Nin baa meeg la haysta caaw oo dhan, ninkiina waa degay.
Inaad maya degdegina, waa sheekaysanaynaa, u kaadi.
Ololeyn waa gubanayaan raggu.
Taariikhda in sheekaynaynaa, taariikhdana in laga been sheego.
Raggan hadda aad la hadlaysaa inay fedhaqaawan yihiin ma ogtahay? Raggan aad la hadlaysaa waa fedhaqaawan yihiin.
Jubbodhi dambe oma dhahaysaan. War jubbodhi oma dhahaysaan, ama ninkii meesha keena Siciid cararay Ama aamusa de keena waay ninkii.
Ogaadeen waa calaalina aamusa.
Sheekaysanaynaaye ninka.
Wax yar dhegaysta de, waa sheekaysanaynaa, waa kaftamaynaa, la isdili maayeen.
War ma aha abwaankaana intuu 100 nin usoo qabto kolba inuu mid u dhiibo ku daaliya ma aha. Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, waxay idin kaadi hal daqiiqa kaadi.
Inaadan falanqaynu ku jiraaye wareedhe ninkan wareedhe.
Axmed Bashiir, maya, hal Axmed Bashiir oo inaad hal daqiiqa kaadi, waa ku baraya, hal daqiiqi. Axmed Bashiir oo fiiri, abwaankaana 100 shurunshuurna isku soo daba fadhiisiiso oo kortu mid ka baxo mid kale usoo fadhiisiiso gar ma aha. Meeg waa dhammaaday, nin buu la qaatay. Idhegeyso.
Ciise haddaad la kaalaysaan, la kaalaya.
Maya, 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 maya.
Waa intaa
Nin buu meeg la qaatay, ama ninkii keena ama abwaanka hadda waa fasax. Nin dambe oo isaga lama hadli karo, xilli kale ha noqoto.
Adigu ma fadhida, adigu ma fadhida, iska daa kan adigu nin la qaatay.
Wuu fadhiyaa adi, laakiin horta hawsha abwaanka dhammaynaynaa.
Inaadan bal ii kaadiya, ii kaadiya.
Dib baan iisoo qabanaya, dib baan iisoo qabanaya, waan dejinaya gebigiinaba. Eeg, abwaanku waa fasax, isagu ma reebaya. Maduusha waa fasax. Haddeet wixii kale aan ka sheekaysano maan ka sheekaysanaynaa. Maduusha Yoola is haystay.
Aad iyo aad. Waana se guushana qarir, waana cararay dhe. Waa laga reeyay dhe.
Cararin, war waxaan cararay ma jirta, beena sheegin adagana waa la
Adiga ma aha Ciise, inaad waa cararay dhe. Ciise somun cararin.
Ma waa cararay ma
Muu saaran yahay. Maya, ma odhanaya marka carar oo dhan ma qarinayna de, waxaalina waa qarinaysaa.
War adeer, horta balu kaadi de horta adi maanigii baad igu soo
Dee khalad weeye inaadeer wixii cararahoo dhan iyo wixii maanta wax kasta way duuban yihiin inaad qarisaan.
Baad hadda igu soo wareegta hadda iminka Ciisaad kaa dhawaan igu soo wareegaysa hadda.
Hadda Ciise Riyoole qol baa tegi, waan ka daba tegi. Wuxuu odhan ma duushaabaan ma duushaabaan isa soo dagaalay buu ka bilaabaya, waa soo cararay qolkii Bashiir baan ka cararay ma dhahay.
Ciise wuu degay, eeg, Ciise wuu degay.
Hadda qol Habar Jeclu saaran yahay, fiiri dusha ka Wakaa.
Maya, horta eeg. Ciise wuu degay, adna waad joogtaa. Ragga kale ee sheekaysanaya hadday sheekaysanayaan de way sheekaysan karaan. Bal hadda dhegeyso. Adiga Ciise
Axmedow, ani waxaan kugu imaadaa daacad horta inaad waxaan ka aatid day inaad er fiiri, inaad horta ii kaadide isku qadiyad baad wadeen. Qolkaa 500 ee qof ay daawanayso, Ciise Riyool hadda eeg xagga dusha ka eeg, qolka gabadha Canab ah oo 20 qof saaran tahay buu saaran yahay, fiiri haddaan hadda u tagana.
Eeg Ciise, eeg Ciise, waxaad ku eriday gift baa badisay.
Ah. Waryaa sid qasab ah waa inaad Ciise u soo laabataa, haddii kale waxaa weeyaan oo aad guusha qirtaa.
Maya, Eeg Ciise gift muuna giftigaad kaga badisay libaax iyo
Gifti dee inaadeer waa Habar Jeclayaa gifti siin dadkii giftiga siin waa xidhan yihiin. Dee maya, waa xidhan yihiin dadkii giftiga siin jira, taleefanada watay mase kuwa dhulbaanta waa xidhan yihiin.
Qabyaaladiinni baad meesha la timaadeen, waad qabyaaladaysan tihiin.
Inaad erday hadda adiga dhegayso.
50 50 baad ku heshay gift iyo libaax.
Inaad erday giftigaa aan helnay waan wada helaynaa oo qolkuna waa helayaa.
Dee naga badisay,
Hadda isaga wax ma ka faa'iidaysaa giftiga hadda aniga aan helay? Way go'aysaa, waa kala qaybsanayna labadeenna.
Maya, annaga waad naga badisay, waan kuu qiraynaa taa imika hadda.
Waaba intaaba, waa bilaahi tawfiiq.
Ah, waad naga badisay, laakiin dadkaa kalaan soo qabanayaa. Annaga gacantaana go'an, gacanta iyadu hadday go'an tahay dee maxaan qabanaynaa? Annagaa maaragtay, annagaa meeshaa isdhignay Ciise Riyoole iyo aniguba dee meesha waa kulli waad naga badisay. Maha Ciise Riyoole waxaad ka badisay, xitaa Axmed Bashiir baad ka badisay, laakiin annagu hadafkayaga waan wadaynaa. Bal hadda
Waxqabad soo qaba, ninkay ugu qoran tahay.
Kee?
Waxqabad soo qaba.
Adigii baan khaatee.
Ninka xidig soo taagay.
Ku kalaad noo soo dalbanaysaa.
Maya, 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 waa ragga khiyaarta, isagoo arrimaha kuma jirin.
Hay, aawo Khadarku, aawo, soo taagdhi gacantaada. Abwaankaan soo qabanaya horta, abwaankaa soo baxo.
Axmed Bashiirna waa nin khiyaar ah, loo kala kiciyo qolku maalin walba saa ha u shidnaado. Ninka ugu khatarta badan weeye hadda.
Anigu Hawdan Reserve Area ilaa aan la kaco, I don't care. Qolku wixii soo galay soo galay Hawdan Reserve.
Hayaday, annagii baa adoo ka hadlaya kuu imanayno, kula xarakaadaysiinayno, kula falanqaynay doonana, taa badelkeeda way cararayaan. Raggii rabay inay kula duuliyaan qolkii oo 600 ay ka cararayaan oo 20 qof joogaan tegayaan.
Maya, Eeg, eeg, waxa weeyaan anigu hadaf baan leeyahay. Baad dhegeyso, adigu waxaad tahay ninka aan la doodayo ee leeyahay war iga dhaaf dhibaatada iyaa tahay adigu. War Khadarku aawaad sheegaysa, Khadar maarkaye. Bal had dhegeyso.
Axmed Bashiir oo laakiin in yaraan idhaahdo inaad ma dushaa baan in yar odhanaya.
Haye, ku soco.
Wareedhe, ma dushaayo horta inaadaro inaad ku afgobaadsato Ciise wuu cararay, waa wax laga xumaado weeyaan.
Ciise ma carar, wuu degay.
Ciise topic buu ka hadlayay, adiguna topic baad ka hadlaysaa.
Ma dega uun, ma wax kaluu sameeya qofku markuu inuu carar rabo wuu degaa uun, ma miyus qarxiya hadda wuu degay uun kula warka dhib badana.
Iminka Axmed Bashiir baana rogay, waxaan rabay eeg arrintu markii ay tahay
Qofku markuu cararaya wuu degaa uun, wax kale ma samayn karo.
War maya, horta ma dushaayo inaad ii kaadi inaad waxa weeyaan su'aalaha lagu duldhigay kamaad jawaabin. Su'aalaha la duldhigay Axmed Bashiir laftiisa, adigu waxaad xisaabinaysaa inuu Ciise la socdo. Axmed Bashiir laftiisu wuxuu waajib u leeyahay su'aalaha lagu duldhigay waa weriya inuu ku yidhaahdo.
Abwaankii aad tuurtay, abwaankii aad tuurtay soo qabo, abwaankii aad tuurtay markii dhaweyd soo qabo.
Howkan ku jira.
Ii kaadi inaad Axmed Bashiir ku su'aalo.
Kama Kama.
War su'aashaa ka jawaab inuu ku yidhaahdo ma duushaayo, xaq buu leeyahay.
Magicii buu ahaa.
Maxaa ugu qornaa?
Su'aalihii lagu duldhigay hal su'aal kamaad jawaabin.
War soo taaga gacanta abwaan aaway abwaankii?
Ma mid kula xoojinayabaa dee kan marba cararaya xagga sare saaran.
Maya, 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 war waa ninka Habar Jeclana difaaca weye, ninka saaqba ninka ugu adag weye, abwaankooda ugu weyn weeyaan.
Abwaanku soogan ku jira.
Abwaanka.
Waa kee kan? Abwaan maaha kan, waa beenale.
Waa kii abwaankii aan dejiyey, kan maahayn.
Waa fadhidaa gabay, adigu wax ma iska celinaysaa? Toobig iyo gabay baad isku dhex daraysaa.
Horta u kaadi, waa reedhe, ninkan dhibcuu raadinaya, wuxuu odhanayaa Ciise nariyaday oo mid kalena nariyaday, dhibcaha siinina inaad
Meeshan marka waxbaa la xasuuqaa marka hadda ma Ciise u baroordiiqaysaa?
Annaga
Ciise wuu cararay isagoo sanqayar, Ciise isagoo sanqay waa cararay, Allah idinku duwo.
gabay ku Ciise gabay muu ku hadlayna, wuxuu ku hadlayay toobig caadi iyo dood
Ciise siyaasad buu kaala hadlay. Abwaanow inaader, abwaanow inaader, hadalku markuu soo gaado qaado, bilaa caleyk.
Okay.
Ciise wuxuu ka hadlayay siyaasad buu kaala hadlayey, taariikh buu kaala hadlayey. Ma duushaayo, adiguna waxaad ka hadlaysa waynu fahansanay inaader. Waxa weeye Annagu wixii idin kala gaadhay inaanu falanqaynaa baanu rabni, laakiin Axmed Bashiir waxaan leeyahay, Axmed Bashiir oo labada nin ee meesha ku kaftamayey, dee giftigu waa caadi, waa laysu diri karaa. Taa waa meeg baa lagu qaataayoo dee conis baa la yidhahdaa, conis meesha kama soconin. Ciise wuu hadlay, wuu kaftamay. Ilaahay hortii haddii aynaan dhinac raacay.
Adeer, eeg, wax weeyaan arrinta Ciise dad ka hadashaan, Ciise inigaa halkaa dhigay. Runtaa doonaysin maaha? Maxaa inii diiday inaad gift siisaan?
May dee, may conis ma ahayn de, may conis ma jirin dee.
Whatever is, maxaa iyagu soo kosiinaya? Imika wuxuu haystaa aniga 50.
Taariikh baa laga sheekeynaya. Ciise taariikh iyo siyaasad buu ka hadlayay.
Whatever laga sheekaynayo, Ciise ma gift baad siiseen, adeer? Madnaa siinin. Qofku moraal buu u baahan yahay. Moraalkii maad siiseen Ciise? Madnaa siinin. Kolka
Dee horta Ciise mayg ma qaato, siyaasad buu falanqeeyaa.
Nimankan way qabyaaladaysan yihiin.
Waa run, waan ogahay Axmed Bashiirow, laakiin Ciise nin may qaato maaha.
Haddii
Aniguna mayg ma qaato, waad ogtahay.
Axmed Bashiirow.
Dhegayso walaal. Daaweyn.
Laakiin siyaasad marka la falanqaynayo.
Axmed Bashiir.
Daaweyn.
Axmed Bashiirow, bal daweeyo yara kaadi.
Horta eeg, Khaladka annagu leenahay inaan horta qiranno weeyaan.
Axmed Bashiirow.
Iyaga hortood baan isku qiranayna. Runtaa fiican soo maa? War ma duushaa? Waad arkayseen wixii isdaba yaacayay markuu hadlayo uu mayga qabsado. Maxaa keenay inuu Ciise waxba waayo? Waxa keenay inagu isweydiiyo.
Eeg dee Axmed walaal, aan ku fahansiiyo, Axmed Bashiir, aan ku fahansiiye. Meelaha lagu maaragtay mayga kooniska lagu qaato waxa weeyaan may kooniska lagu qaataayo ninkii sarreeyaa hadla, taasi waa gooni. Laakiin mayg furan oo dee iska kaftan oo siyaasad laga sheekaynayo oo ragga goosanaya bay ahaayeen de hadda.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adeer, isma fahmaynaan u malaynaya.
Wareedhe Axmed, waa ku salaamay iyo asxaabtaada.
Waan kaa qaad, waan kaa qaad, ku socoreen.
Okay, marka falanqadii baan gelinaynaa. Annagu dhexdhexaad baan arrimahan ka nahay.
Aad iyo aad.
Marka falanqada horta day Anaa sheegaya, anaa sheegaya.
Maya, khaladka sheeg, khalad ka jira sheeg. Khalad ka jira.
Horta dadka dhalinyarada iyo dadka wax badan aan mataqaanaa fahamsanayn iyo dadka caqliga iska qaadaya iyo dadka quraan ruwaaga in laga sheekeeyo jecel, waxay moodaan waan hadal badanahay. Saas maaha, adduunku saa uma shaqeeyo. Waan hadal badanahay, waan buuqayaa, 2 maalmood baan buuqi, maalin baan buuqi, waxa weye quraan ruwaa baan akhriyi, mar bad baan ka sheekayn, mar berri, mar 200 oo sano ka hor, mar today, mar Axmaaro, mar xaggan, mar China. Saas maaha, ma ogtahay? Meesha qodob baa laga wada hadlayay oo meega uu baysu ahayd. Nimankii Arab la odhan jiray, waxa weye wixii heblaayo boolista la odhan jiray tunka ku qaatay. Horta waa intaa topigu iyo reserve area. Oo
Taa ma sug sug bal horta, adiguna meel kalaad ka qaaday, adiguna meel kalaad ka qaaday. Barnaamijka war uma haysid adigu.
Maxaa jira dee?
Waxaa jira laba nin baa meesha isku haystay.
Waan daawanaya de, meesha marar baan imid.
Aa daawanaysa, sheeg khalad ka jiray meesha, sheeg.
Anaa sheegaya dee, anaa sheegaya.
Dee sheeg.
Okay, de hawaaye waan ku socdaa. Meeshaas waa loo jeeday. Meesha lagu kala adkaadana ma aha halkan, ma aha, waa goobaha dagaalka wey, goobaha nafwaaga wey. Meesha waad ogeydeen nimankii Arabdaan dhagaxa, meesha wixii yimid dad iyo maal way soo wateen, qayb Balligubadley la tegeen iyo caasimadoodii.
Dagaal kuma naa jirin, mogtahay? Ma dagaal baan ku jirna anagu? Hadal baan
Meega maxaa keenay? Dagaal baa keenay, moogtahay?
Ciise Riyooliyo ma duushaa iyaa maaragtay.
Waanu imanaynaa Axmedow, waanu imanaynaa, waanu imanaynaa Axmedow. Okay, marka dooda Ciise Riyoole dood waaqiciya oo itusoo itaabsiiya oo waxa weeye dadka de waxgaradkii ay u jeedaan labadaa nin ninkii libin haysta. Saasay horta iyo meegu u shaqeeya. Ma duushaana caawa dee waxa weeyaan odagu ilgiri dhibu liqaaya meeg buna qaateen caawa. Ma duushaa inuu meeg qaata ma ahayn, inuu dhuuntay ahayd. TikTok intuu iska tuuro inuu dhuuntay ahayd, waayo dagaal saddexdii dagaal ee ugu dambeeyey waa lagaga reeyey. Ma duushaa hadhcad baa lagaga reeyey. Marka ma ahayn habeenku meega qaadan lahaa. Marka laga reeyo Arabka ayuu ma dushaa meega kusoo laaban lahaa. Waa sidii dee haddii loo kaftamayo si dee wax jira oo la xishoonayo wey. Waxa kale waa iska quraan dhurwaa iyo 2 maalmood baan murmi karaa iyo kafay badan baan cabay iyo erneji baan hayaa iyo waqtigan ku dilayaa iyo waxa weeye 2000 oo mayl baan soconaya aan ku dhammaynaya. Waa iska intaa, moogta. Hadal nin badiyey ma wada sheegin, nin yarayna kama wada tegin. Okay, taas ayaa baysu ahayd ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, maduusha bahalkii
Ciise Riyoole.
Ciise Riyoole.
Hay.
Ninkan kalena quraan ruwaaba u ahaa. Okay, waxaan u imanaynaa sheekadan giftiga. Sheekadan giftiga, Axmedow, sida Soomaalidu ay TikToka ku joogaan iyo ummado kale oo badanba, mar waa koonismeeku oo waa lagu heshiiyaa, oo dadka inta badan lacagaha raadiye iyo xaasa iyo caruuraha iyo xaasa inta badan ku shaqeeya inta badan. Laakiin dadka kale ee wax ka wada hadlaya ee arrimo waaweyn oo masayriga ka wada hadlaya kuma soo darsadaan meega. Labada nina kuma heshiinba wax koonis. Haddii 10 libaax la diro, haddii ubax la dirin, waa isku mid wey. Laakiin dee haddii wax qof loo dirayo oo kaadoo la siinayo, mamnuuc ma aha, mamnuuc.